Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan haddii baha wadalo ogolaado waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, uga socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan filayaa in badan oo idinka mid ah ama dhammaantiinba inaad isha ku haysaan, aadna aada uga dhursugaysaan shirkaasi sida uu socda iyo waxyaabaha kasoo cusboonaada, iyo weliba iyaga oo aan xooga dheeriya laga haynin. Kolba waxaad aad isha ugu haysaan oo aad u dooneysaan ama aad u danaynaysaan inaad heshaan macluumaad la xiriira shirkaasi, halka uu marayo, maxaa lagu heshiiyey, maxaa la isku hayaa, xilligee lagu wada shirkan in lasoo gabagabeeyo. Xoga weli aan la xaqiijin karin baan idiin haynaa, xogo kale oo dheeriya waan idiin haynaa arrimaha shirkaasi ku saabsan. Waxa weeye waa tahay aad mahadsantiin daawadayaal. Haye Jaamac, shirkii maxaa u dambeeyey? Halkee wax maraya? Dadka dhegta unba iyo ishunba u taagan.
Xogaha u sheegtay dadka soo qarinaysa.
Dadka liwaad waxay leeyihiin shirkan see wax u socda, because maanta iyo shalay iyo xog fiican lagama
Ha dee horta waa mahadsan tahay dhammaan akhyaarta iyo saaxiibada kala duwanna waan salaamayaa, gal guda iyo dibadba meeshay joogaanba. Salaan kadib, horta shirkii iyo marxaladii ugu adkayd yuu galay.
Maalin kasta marka marxalad Marxalad yar.
Ha. Tan waa marxaladan, waxaa weeye waa marxaladii, maxaan ku idhahdaa, to kaararkii ugu dambeeyey yaa laysu adeegsanayaa.
yaa la isticmaalaya,
Ha, marxaladuhu way sii kala adag yihiin, moogtahay.
Si fiican.
Marxaladuhu midba mid bay ka dambaysay kasii adag tahay.
Aad iyo aad.
Midba mid bay ka dambaysay kasii adag tahay. Maanta waxaa laysu adeegsanayaa kaararkii ugu dambeeyey. Sidaa ay nagu soo gaarayaan xogaha aanu helayno, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodobadii shalay aan meeshan ka sheegaynay intoodii badnaa ama say ahaayeen buu u aqbalay qaarkood, ama intoodii badanba ama say ahaayeen yuu u aqbalay.
Maxay kala ahaayeen? Daawashada xasuuso.
Qodobadaas waxay ahaayeen: kow, guddiga doorashada in la sameeyo guddiga, maxaan ku idhahdaa, guddi doorasho oo ka kooban kan hadda ka madax banaan oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ay maaragtay nooc isku dhafa oo ka soo maaragtay wada matelaya labada dhinacba in la sameeyo.
oo ka madax banaan,
Taa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa aqbalay, waa conform sidana loo xaqiijiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu aqbalay oo kale afartii goob doorasho in laga tanaasulo, laba goob doorasho Haa, la isugu keeno.
ilaa saddex.
Waa muhiimadda, waa laba goob doorasho weeye in la isugu sameeyo, maamul goboleed walba laba goob doorasho uu yeesho.
Ergooyinkii.
Ergooyinkii iyagana sidoo kale, oo waxba anugu wax dheeriya ma rabee ma Haa, boqolba haddaa rabtan ka yareeya ayuu iyana waa aqbalay ergooyinkii.
Intaan soo sheegaynuna. Arrinta xisbiyada.
Xisbiyada iyadana sidoo kale.
Aad iyo aad.
Laakiin buu shuruud buu ku xidhay. Waa aqbalay, anugu saytaan ku aqbalay, laakiin anugu ma dee oday reer weyn baan ahaye, baarlamaankaan horgeyna, baarlamaanku ansixiyo, anigu hadda ma saxiixaye, markuu baarlamaanku
Baarlamaankana waa wixii saska ay ka qabeen qaar ka mid ah goboleedyada.
Haa.
Haye.
Markii Haa, hadda idinku saxiixa.
See la isu qabasiina marka? Kadibna baarlamaanka horgeynaa.
Kadibna baarlamaankaan horgeynayna. Markaan baarlamaanka horgeyno, Hadduu baarlamaanku ansixiyo, markaas anugu saxiixayaa.
wixii la dhaho. Haddii kalena?
Haddii kale ma saxiixayo dee.
Haye, macnaha wixii lasoo waxay maamul goboleedyada waxay soo wadaan, madaxweynuhu wuxuu taagan yihiin meeshii.
Daa wax kale uu sameeyo garan waaye. Wax kale oo haa, wax kale uu sameeyo, meel kale uu ku gabado iyo god kale uu isku yar maaragtay gaabiyo yaa u soo bixi waayey.
madaxweynuhu waa laga awood batay Waa tahay.
Tan baarlamaankay noqotay marka.
Marka baarlamaanku madaxweyne dhankiisa u cararay.
Haa.
Maadaama
Waxay dhahay adiga marka fiiri bay dhaheen, madaxweyne, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, annaga naftirkanagu madaxweyneyaal baan nahay oo maxaan ku idhahdaa, caqliga inta kugu jirta in leeg baa nagu jirte, wixii haddaadan saxiixayn maxaan soo doonnay?
Oo waqtiga lagu khasaaray.
Haa.
Haye.
5 beri baan meesha fadhinaa oo maalin walba un afka abuur ka tuuraynaaye, yani anigu ma saxiixahayo, base waxay yihiin ma oo meeshii isagiina waa yar moogtahay, jiq bay ku noqotay moogtahay. Madaxweynuhu marka labadiisii kaaree u dambeysay ama kaarkii ugu dambeeyey yuu xalay marka jeebka kala soo baxay. Wuxuu u yeedhay Mahdi Guuleed iyo ninkii la dhihi jiray iyo Mursal.
Gudoomiyihii golaha shacabka.
Haa, gudoomiye Mursal. Xoogagii wadaniyiintana waa la hawlgeliyey.
Okay, wadaniintu waa inoo iman doonaan.
Haa.
Bal labada kale maxaa loogu yeeray?
Haa.
Labada kale maxaa loogu yeeray?
Labada kale waxaa loogu yeedhay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda ka hor shirkii Dhuusamareeb 15 markuu aadayey, wuxuu baarlamaanka u ballan qaaday heshiis kaste oo uu galo inuu keenayo baarlamaan.
inuu
Hadda kuwa Etoobiya muuse keenin, ogow.
Aad iyo aad.
Kuwii Baxardaar iyo Eritrea iyo maxaan ku Addis Ababa uu kusoo galay madaxweynuhu ma keenin, weli jeebku ku haystaa. Laakiin muranka Soomaalida dhexdeeda iyo doorashada dhexdeeda ah wuxuu ballan qaaday inuu baarlamaanka keenayo, iyaguna way ka aqbaleen iyagoon dhihin Bal intaadan noo keenin kan, maxaan ku dhahay, Deni iyo Qoorqoor aad la gelayso, kii horta aad la soo gashay Afawarqi iyo Abiy Axmed Noo keen.
Noo keen.
Maysan dhihin, way iloobeen baan u malahay.
Aad iyo aad.
Ha, way iloobeen. Okay, madaxweynaha ballanqaadkiibuu yaa ku soo degay marka. Wuxuu yidhi markaa dee aniga niman yahowto nimankaan aniga waa wax u ballan qaaday, welina way iga sugahayaan. Marka dee in lagu celiyo yaa muhiim ah. Waxay dhaheen maya, halkan Dhuusamareeb ma ah, waa Muqdisho. Kii Dhuusamareeb gee kan, laakiin waa kii Muqdisho.
Ee Dhuusamareeb maaha.
Ma aha. Ha, heshiiskan hadda Muqdisho aan u fadhino waa Muqdisho, Villa Soomaaliya oo ka socda, gobolka Banaadir, caasimadda dalka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ah ayuu shirkani ka socdaa. Kii aad baarlamaanka u ballan qaaday in aad geynaysana wuxuu ahaa mid lagu qabtay dowlad goboleedka Galmudug, xarunta gobolka Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb ee ah caasimadda, maxaan ku dhahay, dowlad goboleedka Galmudug. Isuma dhowa, intaasoo gobol baa udhexaysa.
Aad iyo aad.
Waktigaana waa laga soo wareegay. Marka labada shir ha isku khaldin baa layidhi.
Si fiican.
Shirkii aad tidhi waxaan geynayaa baarlamaanka aad u ballan qaaday, gee baa la yidhi toddobadii qodob, 17kii qodob baarlamaanka gee. Waxaad uga haysataaba khaladahe, laakiin kanu ma aha kii. Jiq bay noqotay. Waa loo yeedhay Mursal iyo Mahdi. Waa la wada hadlay. Wuxuu yidhi nimankan iyo aniga waa wada hadalnay, waxaasaan ku wada hadalnay. Dee nimankiina meesha bahalka ha geynin ba i dhaheene, kaalayo idinku afku maxaan ku dhahaayeto, idinku ka dhaadhiciya in baarlamaanka la geeyo. Kuwa kale intuu u yeedhay buu yidhi Mursal baan idinku yeedhaya, ninkii isugahaye markuu idin yimaado u sheega inaan baarlamaanka la geynaynin. Maxaan ku idhahdaayeto, wixii aan ku gaadhno Villa Soomaaliya.
Aad iyo
Labadoodiiba madaxa isu geliyey. Qoladana wuxuu ku yidhi Mursal baa idiin soo socda, markuu Mursal idiin yimaado u sheega oo ka dhaadhiciya inaan la geynaynin baarlamaanka. Mursalna wuxuu ku yidhi kaalo nimankan u sheeg heshiiska in baarlamaanka la geeyo, idinku ka wada hadla.
Haye, marka Mursal iyo maamul goboleedyadii baa.
Mursal iyo maamul goboleedii iyo Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaarihii meel ku gaarhka ahaa, yaa laysu keenay, madaxa iskula jira iyagii. Marka wixii marka waa inoo, maxaan ku idhahdaa to, waa ila meeraysa caadiya. Madaxweyne Farmaajona dee way waaleen, caadi bay u wareeriyeen mogta. Godkuu galaba way ka bixiyeen, xagguu ka galay way ka bixiyeen, xagga way ka soo xudheeyeen, meel walba banaanku soo istaagay marka.
Aad iyo aad.
Banaanka marka hadda la wada taagan yahay. Muhiimadda marka waxay tahay hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in guddoomiyaha baarlamaanka laga wada dhaadhiciyo, baarlamaanka in loo sheego wax usoo socda inaysan jirin, wax ay yihiin inaysan jirin, inay kala tagaan.
Marka
Yaa ku dhaca oo marka baarlamaanka u sheegi?
Marka way sii sugayeen heshiiska.
Waa sugahayaanba waxa Villa Soomaaliya ka soo baxa iyo u fadhiyaanba.
Iyago marka ma fursad gaad Ma fursad gaad wey?
Baarlamaanka iridiisay sii dhooban yihiino. Ha, waa chance gaad. 2 sanay rabaan ama hal sano in loo kordhiyay rabaan. Waxay meesha, maxaan ku dhahay, baarlamaanka hortiisa ay sii dhooban yihiin.
Si fiican.
Mar allaale iyo marka la dhaho shirkii waa lagu heshiiyey, shirka jaraa'id la qabto, khudbadda ugu dambaysa markay dhegeystaan yay rabaan inay tagaan Baarlamaanka oo dhahaan heshiiska hala keena meesha.
baarlamaanka. Ila waan sugayne.
Ha, kadibna iyaga lala galo heshiis siyaasadeed oo kale oo muddo kordhin ku salaysan.
Si fiican.
Wax marka waa wax noocaas.
Marka Mursal waxaa laga dhaadhicinayaa oo waxba lama soo wado.
Madaxweyne marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ugu yeeray Mahdi iyo ninka la yidhaahdo iyo Mursal in baarlamaanka horta nimankan maamulada iyo inay foodi isgeliyaan nimankanu.
Aad iyo aad.
Haddii sida madaxweyne Farmaajo doonayo baarlamaanku ay nimankan laba geed kala boodaan, inkastoo kuwan dee aan lagala boodi karin, laba geed ay yihiin niman birta calashaday oo mid waliba hogaamiye kooxeed un soo yuurura uu yahay, haddana waxa weeyaan haddii sida madaxweynuhu uu raba ay u dhacdo dee wanaagsan oo ay ogolaadaan in baarlamaanka la geeyo. Haddii sida kale ay u dhacdo oo nimankan u dhahaan war waxaad sheegaysaan laguma jire, orday meesha isaga taga.
Aad iyo aad.
Baarlamaan haddaan maxaanu kolkii hore annaga na dhibahayo Dhuusamareeb iyo meel walba na geynayay, baarlamaanka haddaan wax ku aaminin wax u dhiibayna, baarlamaankan noqday, maxaan ku dhahaa, bakooradda.
Waa tahay.
Marka hadday taasi marka dhacdo, in marka laga dhaadhiciyo maxaan ku dhahaa Mursal iyo ra-iisul wasaare Mahdi iyo xubno kale oo la socdaa in loo diro baarlamaanka oo inta aan heshiiska la saxiixin si baarlamaanku ayna u boodin, in maxaan ku idhahdaa laga dhaadhiciyo haa, leeyahay, waxba lama soo nin walba xaafadaadii aad.
Aad iyo aad. Loo diro. La dhaho, waxba lama soo wada. Xagga lagu heshiiyo.
Haddii heshiiskan uu dhaco iyagoo aan loo geynayninna, ayaga halkaasay kusoo afjarmayaanba.
Waa tahay.
Oo waa sidii madashii.
Intaanan xoogga wadaniinta u gudagelin, su-aal baan ku weydiin oon rabaa inaad si kooban iga jawaabto, inaan ku dheeraana ma rabo. Aqalka sare waa hay'ad dastuuriha weeye. Haddiiba ra-iisul wasaarihii ku-meel gaarkaha iyo guddoomiyihii golaha shacabka loo yeeray, maxaa Cabdi Xaashi looga tegey?
Farmaajaa neceb.
Marka iskuma, maadaama aysan madaxweynaha isku fiicnaan.
Ha, meesha sharci kama shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Rabitaanka madaxweyne Farmaajo baa ka shaqeeya.
Waan gartay.
Marka ninkii madaxweyne Farmaajo uu maaragtay la dhacsan yahay ama uu maaragtay uusan markaa maaragtay aan xurgufi kala dhexaynin, waa waxa weeyaan wixiisa wuu walaaqani. Nin haddii xurgufi kala dhexaysana heeladka soo mari maysid.
Waa tahay. Waa tahay, isla shirkan ku guda jiraa.
Ha.
Hoteelka Royal Palace, ex City baa hore loo dhihi jiray.
City View.
City maya, City Palace hore loo dhihi jiray.
City Palace.
Ha. Ee hore loo dhihi jiray. Hadda Royal Palace la dhahaa. Dumar fara badan oo 17-ka degmo la isaga keenay oo waxaa weeye yaa meesha la keenay lagu soo ururiyey. Boodhar baa meesha ku sawiran baa la yidhi ama ku dhegan oo laleeyahay doorasho qof iyo coda ayaan rabnaa. Muxuu yahay ujeedka?
Waa xoogagii wadaniyiinta, dumar caadiya ma aha.
Waxooga wadaniyiinta iyaga markii madaxweyne hawsha ku yar cakiranto la soo kiciyaa. Mar kaletana
Dee wax kaleba uma joogaan. Hadda haddii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadlo, koox xoogaga wadaniyiinta lasoo kicini oo qayli oo dhihi Farmaajo Ilaahay baa soo diray.
Marka Haye.
Xoogagan wadaniyiinta ama dadkan hadda dumarkan iyo carruurtan masaakiinta ehe la waalahayo, waxaa weeye dad waxaan maaragtay ay ka hadlahayaan doorashadan ay ka hadlahayaan ee codka iyo qofka ah, qaabka loo geli kara iyo waxa ay tahay weligeedba inaysan arkin baa laga yaabaa. Soomaaliya garan Soomaaliya maxaan u malayn anigu intaan kolley joogay noolaa Soomaaliya hal doorashaan garanaya moogta oo ka dhacda. Waxay ahayd baan u malayn 87-dii, aad baan u yaraa. Marka meeshii doorashadu ay ka socotay yaan anagoo qaaqaawan oo kooxa oo ciyaalka guriganaga iyo waxaa isku dheganaa laanta degmada Hodan, laanta Octoobar la yidhaahdo iyo guriganaga isku dheganaa. Marka halkaas laanta yaa doorasho lagu qabanaya moogta. Bil ka hor baa, 2 bilood ka hor qiyaastii, yaa derbiyada guryaha yaa lasii rinjiyeeyey.
Aad iyo aad.
Derbiyada guryaha baa lasii rinjeynaya, nin walba guriga ha rinjeeyo. Geedka Xamar inaad taqaaniin kale ma aqaano, geeda waaweyn baa ka baxo, geeda Hindiya moogtahay. Geedahana markaasaa nuurad baa la marinayaa. Nuuradaasi marka ama waa nuurad cad ama waa nuurad buluuga oo calanka xidigtii iyo maaragtay yaa lagu Haa, yaa lagu sawirayaa.
Wixii baa laga wadaa.
Derbiyada oo dhan baa marka waxaa lagu qorayaa haa buluuga maya huruudda.
Haa buluuga.
Maya huruudda.
Maya huruuda.
Haa. Aabasiyaad cid la tartamaysa oo la sharaxanay ma jirto.
Keligii.
Waa keligii. Laba sanduuq baa marka laysa soo garab dhigay. Guryihii oo dhan maxaan ku yidhi bil ka hor baa lasii rinjeeyey. Derbiyadii oo dhan bil ka hor baa waxaa lagu sii qoray haa buluuga maya huruudda yaa lagu sii qoray. Sanduuq waan garanayaa ee laba sanduuq yaa laantii Octoobar ee guriganaga ku dheganayd yaa lasoo dhigay. Dadkan dee guriga joogana, laanta jooga ee ka shaqeeyana waan is wada naqaanaa oo gurigana ay imaan jireen oo maxaan ku dhahdaa to ay ka qadan jireen oo dad un maaragtay nala mida yay ahaayeen shaqaalaha. Waxaan jeclahay markaa laanta waxaa guddoomiye ka ahaa nin la yihahdo Hebel Tahliil yaa guddoomiye ka ahaa laanta Octoobar. Adigu waxayna hadal kugu labada sanduuq baa la isgarab dhigay. Labada sanduuq markii la isgarab dhigay, Midna haa buluuga mayo, midna waa buluug, midna waa huruud.
Mid marka waa huruudda.
Waxay ku qoran tahay marka meeshii yarayd ee loogu talagalay warqadda in laga geliyo ee sidan oo kale ahay waa sidan soo maaha. Halkan korkeeda ah midka buluugga ahaabaa ku qoran.
Ka kalena maya.
Kan kale ee buluugga ahna waxaa ku qoran mayaba.
Huruudda.
Wayba shaarootaysan tahay, istallaabaaba saaranba.
Ilan wax lagu rido ma jiro.
Meeshii wuu leeyahay, laakiin meeshii shaaroota la saaray. Halkanna waxaa ku qoran maya.
Marka kaaha ku ridin meel laga rido ma jirto, kan ku rid.
Dadkii kacaankii la soo shaqeeyey oo dhan Way garan doonaan, haa, way og yihiin.
Way garanayaan. Aad iyo aad.
Marka kana maya ku qoran, haddana laguma aaminin, maxaan ku idhahdaa, istallaabtii.
Mayadii Meeshii baa la dabool meesha wax laga rido waa la xiray.
Maya lagu aaminin, meeshii istallaab baa la saaray. Halkanna haabaa ku qoran, buluugiina afku soo kala hayaa.
Aad iyo aad.
Laantu marka waxay leedahay laba isgoys baa midba dhinac ka jiraa moogtahay. Meel dhexe gaari 113 ah oo xilligaas Jarmalku uu keenay oo shabaqla ahaa yaa midna xagga laga dhigay, midna xagga laga dhigay. Qof allaale iyo qofkii marka ku rida meesha huruudda ah, dhab unbaa la siinoo shabaqlahan unbaa la saaray.
Waa lala kacayaa.
Waa lala kacayaa, haa.
Ilan wax macnaha la ogoleen bu faraha la galay.
Haa. Marka waa inaad ku ridaa buluugga.
Marka ama rab ama ha rabin.
Ama rab ama harab, buluuggaasaa ku ridaysaa.
Si fiican.
Soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa baa la leeyahay, dadka waa lasoo kicin kolba kaalay codeeya. Odaayana warqadii baa lagu dhiibay, wiil iyo gabadh koofiyad qabtay iyo dhowr guul wadayaal ah oo mara guduudan meeshan ku watana meesha waa joogaan.
Marka xoogaga wadaniyiintu yaan u socdaa, ma ogtahay, waxay horta ku duulayaan iyo waxay ka duulayaan iyo waxay wadani u yihiin ma garanayaan.
Aad iyo aad.
Waa dad un wax loo sheegay oo la yidhi Farmaajo cirka ka soo dhacay.
Marka wadaninimada iyaga ay sheeganayaan ee ummadda kale Waa ta hadduu madaxweyne Farmaajo tusaale ahaan doorashada intii la qabto uu meesha ka baxo oo uu ku guuleysan waayo, xaggee aadayaan?
Farmaajo wadani u yihiin, Soomaaliya wadani uma aha. Dee way dhaceen, isaga la dhaceen.
Marka dad caadi, dadkii caadiga ku darmanaya.
Ha, laakiin hadda waxay aaminsan yihiin cid aan madaxweyne Farmaajo ahayn inaysan xaq u lahayn dalkan inay hogaamiso, cid aan isaga ahayn inuusan wadani ahayn, kuwa kale oo dhan inay yihiin tuugo iyo maafiya shisheeyaha u shaqeeya oo wada qarandumisa oo maxaanku idhaahdaa to ay tahay dhammaantood in la wada xidho ama la laayo yay aaminsan yihiin oo loo sheegay.
Qarandumis. Awood intee
Muwaadiniin baa hadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii kasii horreeyey Shariif Sheekh Axmed iyo kii kasii horreeyey Cali Mahdi Maxamed iyo ra-iisul wasaareyaashii tirada badnaa, dhammaantood waxay wadani oga yaqaanaan Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle ayaa wadani ka ahay ku dhihi, sababtoo ah waxay taageersan yihiin nabad iyo nolol.
Aad iyo aad.
Waa dadka marka wadaniyadda sidaa u yaqaano weeyaan. Dadku mucaarad way noqon karaan, muxaafadna way noqon karaan. Wax macno oo sii weyn inuu mucaarad iyo muxaafad qofku noqdo ma aha, laakiin qofku in uu gaaro heer uu dhaho qofkani keliya maaragtay kana waa xaq ma laha, kana xaq buu leeyahay. Yacni dadkan xoogaga wadaniyiinta lagu sheegayo waa dumar iyo dhalinyaro boqol boqol maxaan ku dhahdaa doolar la siiyo, waxa lagu shubay kaale qeyli haddii la yidhahdo waxaa weye way dagaalamayaan, galgasha haddii la yidhahdo way galgalanayaan, laamiga seexda haddii la yidhahdo way seexanayaan. Ma garanayaan marka dadkani in ay yihiin dad u siman dalka Soomaaliya hogaamintiisa, Farmaajona uu dadkaas qeyb ka yahay.
Aad iyo
Waxaa loo dhaadhiciyo oo loo sheegay uun markaa inay yihiin waajib inay difaacaan kursiga madaxweyne Farmaajo.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Waa sidii maxaan ku idhahdaa ishii guulwadayaasha oo kale weeye, oo waxaa ka maqan un calaamadii guduud.
Aad iyo aad.
Calaamadii guduud. Marka xoogagan wadaniyiinta ee hadda mudaharaadaya ee doorasho qof iyo codahaan rabnaa haddii la dhaho, doorashada aad rabtaan qof iyo cod say u dhacdaa haddii la dhaho, ma sheegi karaan, sababtoo ah waxaa loo sheegay uun dalkan doorasho qof iyo cod inay ka dhacayso, ayna tahay waxa keliya ee madaxweyne Farmaajo kusoo noqon karo doorasho qof iyo coda. Marka tii la yidhi Farmaaja kusoo noqon kara, haddii kale dee 100-ka dollar bay waaye, dadku waa dan yar.
Marka way codeyn rabaan miya?
Saan inay codayaan bay rabaanba iyagu. Marka dadku waa iska dan yar, waa maaragtay dadka anugu ma jecli inaan maaragtay ku xadgudbo ama aan wax ka sheego. Haddii aan ku xadgudbayna waxaa weeye cafis baan ka dalbanaya iyo raaligelinna waan u gudbinayaa, laakiin waxaan hubaa waxan ay ku maaragtay u taagan yihiin ee loo soo aruuriyey inaysan waxba ka ogeyn.
Aad baa mahadsantahay.
Haba yaraate cid aan madaxweyne Farmaajo ahayna aysan u aqoonsanayn muwaadin xaq u leh dalka inuu hogaamiyo. Si la mid ah iyagu inay xaq u leeyihiin ma oga inay yihiin muwaadiniin waxna mucaaradi kara, waxna taageeri kara.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Waxay aaminsan yihiin marka qof kaste oo maaragtay Farmaajo mucaarada inuu dilkiisu dhiiggiisu bannaan yahayba.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac.
Marka muhiimadda waxay tahay dadkan Ilaahay ha u dembi dhaafo, waa lasoo dambaajiyey, waana kaarkii ugu dambeeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu adeegsanayo. Ma garanayo anuu god dambe oo geli doono.
Si fiican.
Haddii maxaan ku idhahdaa uu u yeedhay Mursal iyo Mahdi oo baag ab ahaa, xoogagii wadaniyiinta oo kasii dambeeyeyna maanta lasoo barakiciyey, iyagana lasoo salka kiciyey oo lasoo dhoobay, haddee moshi xalana hadhaan umalayn.
Aad iyo aad. Waa tahay Jaamac, aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, qaybtana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan uga hadlaynaa qaybtan shirkii Muqdisho iyo halka uu wax maraya iyo sida uu wax yahay. Waxaan rajeynaa madaxda Soomaaliyeed ee halkaa ku shirsan ee shacabka Soomaaliyeed ay ka warsugayaan ee laga dhowrayo arrimaha doorashooyinka inay maarata heshiis gaaraan, in waxa weeye ay tanaasul iyo isu soo dhawaansho ay muujiyaan oo shacabka aan la niyad jebinin oo waxa laga sugayo ay maaragtay ka midho dhaliyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtan. Aad mahadsan tihiin, sidaas iyo nabadgelyo.